Saaxiibadeeda qiimaha badan oo meel kastoo aad joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxano soo baxay sanadda aan ku jirnay 2025, gaar ahaan bishaan aan ku jirnay Oktoobar. Taxanahan si sayid ayuu ii soo jiitay, adigana inuu kusoo jiidan doono ayaa rajeynayaa. Goor intaana bilaabin taxanaheena, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe saar. Saaxiibayaal, maalmahan waxaan ugu dhegay shirkadda YouTube-ka, muuqaalada aan soo dhigno meel sare ma gaaraan. Marka isku daya in muuqaalada aan halkan soo dhigno like-ta aa saartaan, gaar ahaan muuqaalkan waa inaad ku bilowdaan. Muuqaalkan ilaa intee ayaad like saari kartaan? Saaxiibayaal, taxanaheena ayaan bilaabi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa haweeney lagu magacaabo Haana, waana atiirshada taxaneena. Haana waxay ka shaqaysaa bangi, nolosheeda waa mid joogta ah. Subaxii ilaa habeenkii xafiiska bangiga ayay joogtaa. Bangiga ay ka shaqayso wuxuu leeyahay sharciyo aad u adag. Subax walba waxaa jira shirar, sidoo kale shaqaalaha bangiga waa la dhaarinayaa iyaga. Maalin walba Haana waxay u nooshaa sida qof mashiin ah, dadaalkeedu waa mid laba jibaaran. Haana inkastoo ay guursatay, haddana qoyskeedu weli cadaadis ayay saarayaan. Xitaa waxay ku qasbayaan inay qaadato deen weyn si walaalkeed ka yar uu arooso, lacagtaasna aroos ugu galo isaga. Maalin maalmaha ka mid ahaana waxaa soo wacday hooyadeed, waxaana lagu dhahay u tag oo la hadal agaasimaha bangiga, ka dayso lacag deynta, lacagtana waa inaad saxiixdaa ayaa lagu dhahayaa. Haana si ay u caawiso qoyskeeda waxay ku qasbanaatay inay u tagto agaasimaha si ay u weydiisato lacagaha deynta ee qoyskeeda ay u baahan yihiin. Agaasimahan oo lagu magacaabo Jihan ma aha qof wanaagsan isaga, wuxuu caadaystay inuu xafiiska ku dhigo dumarka u shaqeeya. Agaasimahan inkastoo uu ogyahay Haana inay tahay qof xaas ah oo la guursaday, haddana qoyskeeda marar badan ayay deen ka qaateen bangiga. Sidoo kale agaasimaha wuxuu ogyahay Haana qoyskeeda inay yihiin dad aan awood lahayn, mid hanti iyo mid kaleba. Agaasimaha wuxuu arkay Haana inay tahay qof jilicsan oo si fudud loo cabsigelin karaa. Agaasimaha ugu dambeyn wuxuu bilaabayaa inuu damac xun ka yeesho Haana. Haana wakhti walba waxay qarsanaysaa murugadeeda si aan loo dareemin, waxayna isku dayeysaa nolosheeda inay sii wadato. Haana inkastoo ay fahmayso fariimaha qarsoon uu agaasimaha u soo diraayo iyo damaca uu ka leeyahay, haddana Haana waxba uma arkayso, danteeda ayay fiirsanaysaa, fariimahaasna way iska indhitiraysaa. Ujeeddadu waa inay keliya lacag hesho si ay qoyskeeda u caawiso, dhibaatadana ay ugu saarto. Maalin walba Haana si daacad ayay u shaqaysaa. Madaxa maaliyadda bangiga, taasoo lagu magacaabo Jiyaa, ayaa had iyo jeer Haana shaqadeeda indhaha ku haysa. Jiyaa had iyo jeer Haana shaqadeeda ayay indhaha ku haysaa. Haana mar walba madaxa maaliyadda waxay ka codsanaysaa caawin, balse iyada waxay marmarsii ka dhiganaysaa inay ilmo u wado mar walba iskuul, halkaas ayaan ka daasanahay ayay dhehaysaa mar walba. Intaas kadib shaqaalo walbuu ka shaqaynaya bangigan wuxuu ogaanaya Haana inay qabato shaqooyin badan kuwaasoo aan lahayn xad. Saaxiibada Haana, taasoo lagu magacaabo Shaay, waxay dareemaysaa sidaan cadaalad dare inay tahay, maadaama Haana ay qabanayso shaqo ka badan dadka bangiga ka shaqeeya waxa ay qabanayaan. Laakiin Haana dhibaato kuma qabto, waxna uma aragto shaqooyinkan badan, maadaama ay tahay qof ay qoys ka baahan yihiin, dhibaatadeedana leedahay. Laakiin Haana dhibaato kuma qabto, waxna uma aragto shaqooyinkan badan, maadaama ay tahay qof qoys ay ka baahan yihiin. Haana waxay dhehaysa qoyskaaga oo dhibaataysan keliya adiga lay indhaha kuga hayaan, adigana aad tahay qof dumar ah. Haana waxay saaxiibteed ku dhehaysaa haddii aad awood leedahay, shaqooyin dheeraad aad qaban karto, wax dhiba ma lahan kuwaan ayay leedahay. Laakiin Haana wakhtigan maskaxdeeda dhanka shaqada ma soo jirtee, waxayna weli ku fikiraysaa ninkeeda oo doonaya inuu furo iyada. Intaas kadibna Haana saaxiibteed waxay ugu digaysaa xirashada dharka gaagaaban oo aan habbooneen, waxayna dhehaysaa waxaa jiraan dhalinyaro foodo badan, gabarnimadaadana sidaan uma wanaagsan ayay leedahay. Balse Shaay wax weyna uma arkayso hadalka saaxiibteed Haana. Haana xitaa waxay la wadaagtay sida loogu badbaado dadka xunxun, taasoo Haana ka dhigtay mid xishood badan oo ka gaabsata waxyaabaha xunxun. Haana iyadoo shaqaynayso waxaa soo wacday hooyadeed, waxayna u sheegtay in arrintii walaalkeed la xaliyey. Sidoo kalena waxay dhahaysaa berita markaad imaado guriga, hilibka aan diyaariyey waa inaad u geysaa ninkaaga Jaag ayay dhahaysaa. Intaas kadib Haana afkeeda ayaa juuqda gabay, ma doonayso hooyadeed inay u sheegto iyada iyo ninkeeda xiriirkooda inuu burburay. Haana marar badan ayay teleefoonkeeda furaysaa si ay fariin ugu dirto ninkeeda, balse marka ay soo xasuusato hadalladiisa, hadalladaasna waxaa ka mid ah sida tan: waxaad lumisay naftaadii, khilaafkeenana wuu sii badanayaa. Haana fariintii ay u diri lahayd way ka laabanaysaa. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa xariifka qabay Haana ee Jaag. Isagana wuxuu dareemayaa xaaskiisa gabi ahaanba inay isbedeshay, xitaa qoyskeeda ayay dhibaato ku noqotay caawinta walaalkeed. Intaas kadib Haana oo samaynayso shaqo dheeraad ah waxay maqlaysaa gabadha maaliyadda ka ah bangiga oo dhehayso aniga xiriir ma lihi, haddana deen boqolaal kun ah ayaa dusha iga saaran. Haana durbe waxay fahmaysaa dhagahadalkaas inuu iyada ku socdo, si aamusnaan ku jirta ayayna u dulqaadanaysaa. Agaasimaha bangiga durbe shaqaalaha wuxuu barayaa maareeyaha guud ee bangiga, kaasoo lagu magacaabo Kaan. Arrintaas farxadda darteed shaqaalaha oo dhan wuxuu u wadayaa casho. Intii lagu jiro cunista cashadaas, xariifkan Kaana wuxuu rabay heshiis weyn inuu ku guulaysto, sidaas darteed qof walba wuxuu siinayaa cabitaan fara badan. Intaas kadib waxaan arkaynaa Jaag oo ah ninka qabay Haana, wuxuu arkayaa roob aad u badan oo da'ayo.
Niyaddu wuxuu ka dhahayaa xaaskaaga weli shaqo ayay ku jirtaa, sidaas darteed wuxuu kaxaysanayaa gaarigiisa si uu u soo qaado iyada. Muuqaalka xigan wuxuu dib ugu laabanayaa madaxa bangiga iyo shaqaalaha oo halkan ku wada cunteynaya. Maareeyaha guud ee Master Khan wuxuu arkayaa Haana oo aan feejignayn, telefoonkeedana ku mashquulsan, wuxuuna dareemayaa inaysan ixtiraamayn isaga. Sidaas darteed wuxuu go'aansanayaa inuu awooddiisa u muujiyo. Haana ayuuna ku qasbayaa cabitaan badan inay cabto. Saaxiibta Haana waxay isku dayeysaa maamulaha inay kala hadasho Haana. Maareeyahana wuxuu dhahayaa gabadhan iyada ixtiraam ma lahan, sida dadka loo ixtiraamo ma taqaano. Cabitaan fara badan inay cabto ayuuna ku qasbayaa, weliba 4 koob oo aan kala dhicin ayaa cabaysaa, iyadoo dadka oo dhan ay daawanayaan. Cirkaa ku jirnaana caabiya ayuuna u daarayaa. Haana mar kale waxaa lagu qasbayaa inay cabto 4 koob oo cabitaan qeybtiisa caddaanka ah. Jiyaa oo ah saaxiibta Haana waxay si walaaca u eegaysaa Haana, laakiin cid kale kama hadlin arrintan xun. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jack oo imaaday halka ay ka shaqaynaysay Haana, wuxuuna arkayaa shaqada bangiga inay dhammaatay, wuxuuna dhahayaa waa okay haddii ay shaqada dhammaysay xili horena ay baxday. Isagoo wicin ayuuna halkan isaga tegayaa, balse warjiramoog waaye. Haana luuq meeshan ayaa lagu haystaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Haana oo tagtay suuliga, halkaas ayayna kuma tagaysaa. Haana waxaa soo wacaysa hooyadeed, waxayna mar kale u sheegaysaa hadaladii ku saabsanaa iyadii Jeeg furitaankooda, taasoo Haana ka xanaajisay. Haana oo aad u qeylinaysa waxay dhehaysaa maraba nolol sidaana, dhibkan oo dhan nolosheeda adag ayaa igu qasabta ayay leedahay. Jiyaa oo ah saaxiibta Haana waxay dareemaysaa murugihii naxdin. Haana waxay Jiyaa ku dhehaysaa adigu waa inaad ku noolaataa nolosha aan ku noolahay mid ka fiican, farxad badan ayaad ku helaysaa ayay leedahay. Agaasimaha bangiga marnaba ma uusan rabin inuu Haana iyo Jiyaa ka celiyo cabitaanka faraha badan ay cabayaan. Wuxuu si ulakaca ugu qasbayaa labadooda cabitaanka sidii biyaha oo kale inay u daldalaan. Haana markay sakhraanto waxay bilaawday inay soo xasuusato xasuusihii hore ee ninkeeda, kaasoo kulankoodii ugu horeeyey dhaxay. Hase yeeshee goobtaas waxay isku beddeshay goob uu ka dhaxay xadgudub. Haana waa la kufsaday iyada. Markii ay arrintan dhacday, Haana oo dhaawac iyo murugo badan dareemayso waxay wacday hooyadeed. Hooyadeedna waxay la hadlaysaa sarkaalad boolis oo lagu magacaabo Line. Sarkaaladana xaaladda dhacday waxay ka hor sheegaysaa isbitaalka hortiisa. Boolisku marka ay tageen falka halka uu ka dhacay, wax caddeena way soo waayeen. Xaaladda Haana aad bay u xumeed, niyadjab iyo aamusnaan nafteeda way ku kalsoonaan weysay, wax walba way burbureen. Hooyada Haana markay ay maqashay gabadheeda in la kufsaday, way diiday inay rumaysato. Waxay booliska ku dhahaysaa gabadheeda waa qof wanaagsan, arrin sidaan u xun ah kuma dhici karto ayay leedahay. Gabadhan oo booliska ka tirsan waxay isku dayday inay si degan ula hadasho hooyada Haana, laakiin hooyadan way xanaaqday. Xitaa waxay garaacday albaabka qolka isbitaalka iyadoo ku qaylinayso, waxaan rabaa inaan guriga geeyo gabadheeda, waxa aad sheegaysaana aniga ma aaminsana runtii ayay leedahay. Hooyadana waxay aaminsaneed inay tani ay tahay arrin qoys, in la qariyana ay ku habboon tahay si dad badan aysan u ogaan. Inkastoo hooyo ay tahay, haddana waxay ku fikiraysaa sumcadda gabadheeda iyadoo dareemayso dhaawac badan. Laakiin hooyada Haana waxay niyadda ka dhahaysaa haddii sheekadan bannaanka ay imaado, gabadhaada nolol adag inay wajahdo ayaa laga yaabaa ayay leedahay. Waxayna dhahaysaa haddii ninkaada Jack la ogaado, guurkaada wuu burburi doonaa ayay dhahaysaa. Xitaa haddii dembiilaha la qabto dhowr sano kadib waa lasii deynayaa ayay leedahay. Laakiin dadka afkooda lama xakamayn karo. Haana walaalkeed ka yar ma ogeyn dhibanaha la kufsaday inay Haana tahay. Wuxuu rabay inuu caawiyo qofka dhibaatada loo geystay maadaama uu qareen yahay, laakiin boolisku way celinayaan isaga. Hooyada Haana marnaba ma aysan rabin wiilkan inuu arko walaashiis xaaladda ay ku sugan tahay, sidaas darteed waxay qarinaysaa Haana. Labadooda dhulka ayay fadhiyaan, wayna hooynayaan. Booliska durba waxay ogaanayaan Haana in isbitaalka inay ka baxday ay rabto. Gabadhan oo booliska ka tirsanna waxay weydiinaysaa waxay halkan ugu baxayaan. Durba gabadhan waxay dareentay hadalka Haana inuu isbedelay. Haana waxay dhahaysaa waxba iguma dhicin aniga, anigii ninkeyga waan murannay. Boolisku waxay ogaadeen Haana inay qarinayso runta waxay tahay. Saaxiibayaal, wakhtigan wax walba way isbedeleen. Haana waxay u sheegaysaa inay keliya murmeen iyadii ninkeeda, taas ayaana sababta wax walba u dhacay ayay dhahaysaa. Gabadhan oo booliska ka socotayna gebi ahaan way wareertay, waxayna dhahaysaa markaan fiiriyey xaaladda gabadhan ay ku sugan tahay, waxaa si cada u fahmi karaa gabadhan in la kufsaday ayay dhahaysaa. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay noqotay maxay dacwadeeda ugu laabatay Haana? Sarkaalkan sare wuxuu dhahayaa haa, fadlan ha soo gabagabayna kiiskan ilaa aan ka helno caddeyn sax ayuu dhahayaa. Gabadhan sarkaaladana way ku wareertay xaqiiqdii arrinta Haana. Gabadhana waxay dareemaysaa dhibanaha si xun in loo dulmiyey. Sarkaalkan booliskan wuxuu muujinayaa dhexdhexaadnimo aan la fahmi karin. Intaas kadibna Haana waxay raacaysaa taladii hooyadeed, waxayna wacaysaa booliska, waxayna u sheegaysaa dacwad inay la laabteen, fasax ayayna weydiisanayaan. Master Jan oo la hadlaysa Haana hadalkiisa markay maqasho waxay ogaatay arrintaas inuu wax ka og yahay. Haana wakhtigan waxay dareemaysaa cabsi aad u badan, balse arrintan kama aysan sii hadlin.
Intaas kadib guriga waxaa imaanaya Haana walaalkeed ka yar, guriga ayuu la yaabayaa.
Wuxuuna la yaabayaa sababta ay Hana si degdeg.
Wiilkaana markuu maqlay Haana inay wax ka weydiinayso sharciyada ku aadan kufsiga, wuxuu bilaabayaa inuu la kaftamo, wuxuuna dhahayaa: "Dhowaan waxaan doonayaa inaan qabsado kiis kufsi ah, balse weli ma aanan la kulmin qofka dhibanaha ah," ayuu dhahayaa. Haana arrinta uu sheegayo walaalkeed markay ay maqashay nafis ayay dareentay, waxayna u malaysaa inuusan waxba ogeyn walaalkeed. Wiilkaana wuxuu u sheegayaa walaashiis inay haween badan aysan awoodin inay wajahaan ceebta ka dhalato kufsiga, sidaas darteed gabdhaha la kufsaday inta badanba dacwadooda bay la laabtaan, ayuu dhahayaa. Hana markay taas maqashay waxay dareentay murug, waxayna aadeen dhanka jikada si ay casho u kariso. Intaas kadibna waxaan arkaynaa booliiska oo u imaadeen Jack xaruntiisa, halkaasoo lagu farsameeyey baabuurta. Jack xariifkan la joogay inuu yahay booliiska ma ogo, balse askarigan wuxuu baarayaa arrinta ku dhacday Haana. Shaqsiga kufsiga geystay baabuurka lagu tuhmaya inuu watay ayaa halkan yaala, ayuu dhahayaa. Maag oo ah wiilka la dhashay Haana ma oga waxa walaashiis ku dhacay, wuxuuna kula talinayaa inay runta kala hadasho ninkeeda si ay u heshiiyaan. Laakiin dhab ahaantii isaga wuxuu ogyahay yaraanka guriga inuu yahay marar badan uu khalad geystay, walaashiis inay xalisay, xabadkana uu u garaacan jirtay waxyaabaha uu keeno isaga dhibaato ama faa'iido waxay noqdaanba. Intaas kadibna Haana sariirteeda markay imaado waxay dib u xasuusinaysaa dhacdadii argagaxa laheed ee ku dhacday, iyadoo dareemaysa daal iyo cabsi. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo imaado goobteeda shaqada. Maamulaheedana wuxuu dareemayaa Haana wejigeeda inuu ka muuqdo cabsi badan. Maamulaha markuu arko Haana inay u muuqato qof caadi ah, wuxuu bilaabayaa su'aalo inuu weydiiyo, balse shakigii hore ayaa dib ugu laabanayo isaga. Haana waxay soo xasuusinaysaa hadalka walaalkeed, kaasoo ah kiis inuu dhowaan qaban doono, kiiskaasoo ku aadan kiis kufsi ah. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa hooyada Haana oo la kulanta Haana ninkii qabay ee Jack si ay ula hadasho arrimo ku saabsan qoyskooda. Hooyada Haana iyo Jack labadooda wax badan isma aysan dhihin. Hooyada Haana waxay dhehaysaa: "Adiga iyo Haana waa inaad ilmo yeelataan." Jack su-aashaas kama jawaabin, waxyaabo badan uu diidan yahay ayaa jirto. Saaxiibayaal, taxaneyna qaybtiisii koowaad halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb lamid intaa ku kulmino part 2 ayaa inoo balana. Anigoo idin xiisi adigoo ii haysteen. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal.